Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta managa mudane, kusoo dhawaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiin doonaa haddii abeedma anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maalintii labaad ku mashquulsan yihiin tirinta codadka doorashada madaxtinimada, iyagoona shacabka iyo weliba xisbiyadana ugu baaqay inay ka dheeraadaan, isla markaasina aanay samaynin dabaaldegyo ka horeeya natiijada ay ku dhawaaqi doonaan. Xisbiga muxaafadka ee Kulmiyana waxa uga digay taageerayaashiisa iyo weliba shacabkaba inay sameeyaan dabaaldegyo la xidhiidha dhinaca doorashada. Milatariga dalka Zimbabwe ayaa waxay la wareegeen awoodihii dalkaasi iyo weliba xarumihii dowladda ee warbaahinta. Maayirka degmada Boorame ayaa waxauu kormeer ku sameeyey birisho cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaaladaasi Boorame. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan. Haatana warkii oo fidsan.